Maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadashay maxaabiis loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Gudoomiyaha Maxkamadda Rayidka Gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa ka hadlay maxaabiis loo wareejiyay xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne oo 48-kii saac ee ugu dambeeyay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ay xabsiga dhigeen. Dadka la xiray waxaa isugu jiraan ganacsato, wariyaal iyo dhalinyaro ku noolaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Maxkamadda Rayidka Gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta ka dambeysay in maxaabiista loo wareejiyay xabsiga dhexe ee Beledweyne.
Dadweynaha reer Hiiraan ama reer Beledweyne, dadka la xirxirayay sharci darro looma xirin, sharci baa lagu xiray. Ilaa iyo haddana ijraa'aadkii sharci ayay ku jiraan dadka xiran. Dadna waa la sii deeyey, dadna ijraa'aadkii sharciga loo marayay ayay ku jiraan. Marka ha isdejiyaano, booliiska xaq buu leeyahay inuu wax xiro. Keliya waajibka saaranaa waxay tahay muddada sharciga u ogolaanaya booliiska inuu ku haayo xabsiga ayay xabsiga ku jirayaan. Maxkamaddayna la soo wadaagi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. In badanna maxkamadday la soo wadaageen, xabsi xalaalayn baa loo sameeyey si ay eedoodii iyo gungaarkii oo dhammaystiran ay maxkamadda ula soo wadaagaan. Intay u keeneen inta la ruumaan gareeyey ee xabsiga loo dirina waxa weeyaan, haddii qofka lagu soo eedeeyo dembi ciqaabeed, annaga ijraa'aadka aan marayna ama procedureka aan marayna waxay tahay waa inuu gaal shire u gudbo qofkaas la ruumaan gareeyo, sidaasna dacwadiisa ku socoto. Haddii uu waxa lagu soo eedeeyey uu beri ka yahayna, xorriyaddiisa ayuu qofkaas heli doonaa, bulshadiisa ayuu ka mid noqon doonaa. Haddii waxa lagu soo eedeeyey dembiga ay sax noqotona, ciqaabta uu leeyahay oo sharci ayay maxkamadda awood u leh ay marsiin doontaa.
Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay waxay howlgallo ballaaran ka wadeen magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladaas intii ay socdeen lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah. Intaa kadibna magaalada waxaa ka dhacay banaanbaxyo kala duwan.